Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena oo maanta aan uga hadli doono wax ku saabsan filimka Pathaan. Filimka Pathaan waa filim Hindi ah oo action ah, waxaana sameeyey aktarka weyn ee Shah Rukh Khan. Filimka aktarka Shah Rukh Khan waxaa kula jiro aktarada caanka ah ee Deepika Padukone, John Abraham, Dimple Kapadia iyo Ashutosh Rana. Filimka waxaa director ka ah Siddharth Anand, isaga ayaana qoray filimka, waxaana soo saartay shirkadda la yiraahdo Yash Chopra oo ah shirkadda ugu weyn Bollywoodka ee soo saarto aflaamta waddanka Hindiya. Waxaana filimka soo saare ka ah wiilka Yash Chopra ee la yiraahdo Aditya Chopra. Filimka qarashka galay filimka waa 29 milyan oo dollar, waxaana uu soo qarash gareeyey ama uu laga helay filimka faa'iide ah 1,300,000 oo karoor oo u dhiganta 135 milyan oo doolarka Mareykanka ayaa laga helay. Haddaba waxaa la sheegayaa in actarka Shah Rukh Khan uu qaatay 200 oo karoor uu ku qaatay sameynta filimkan aadka u weyn ee layaab kale. Haddaba daawade, filimka waa filim ku saabsan filim sirdoon ah. Waxa ayna qisada ku bilaabanaysaa sida tan. Haddaba qisada filimka ayaa waxay ku bilaabanaysaa in dowladda Hindiya 2019-kii ay ku dhawaaqday in gobolka Jammu and Kashmir oo xuduud la leh Bakistan ay tahay gobol ka tirsan waddanka Hindiya. Haddaba hadalkaas waxaa ka xanaaqayo sargaal u dhashay waddanka Bakistan oo ah nin ciidan ah, kaas oo qabanqaabinayo in uu ku abuuro gobolka Jammu and Kashmir kooxdaas oo ka geysato falal amni darro ah gobolka Jammu and Kashmir. Haddaba sidaas daraaddeed hay-adda sirdoonka waddanka Hindiya ayaa waxay soo diraysaa ninkan Pathaan ama Shah Rukh Khan, isaga oo Shah Rukh Khan oo Pathaan loo yaqaan uu u shaqeeyo shirkadda RAW. Isaga iyo sargaal ka tirsan hay-adda RAW ayaa waxay sameynayaan operation, iyaga oo qoranaya saraakiishii hore ee ka fariisatay hay-adda sirdoonka waddanka, iyaga oo kadibna soo qoranaya dhammaan dadkii ka fariistay shirkadda aan dhehe hay-adda sirdoonka ee RAW. Kadibna waxa ay qabanqaabinayaan operation ay kusoo qaqabanayaan dadka dhibaatooyinka ka geysta gobolka Jammu and Kashmir. Markii ay gobolka Jammu and Kashmir ay yimaadaan oo Pathaan uu yimaado halkaas, waxa uu arkayaa in meeshaas lagu dhex aas-aasay hay-ad la yiraahdo XI, taas oo iyadan ah hay-ad sirdoon oo laga leeyahay wadanka Bakistan. Haddaba Pathaan wuxuu isku dayi doonaa isagana inuu sii dabagalo hay-addaas sirdoonka ah. Kadibna waxa uu sii ogaan doonaa in ay dad qorsheynayaan inay dilaan madaxweynaha wadanka Hindiya. Kadibna waxa uu aadayaa wadanka Imaaraadka, halkaas oo uu kala kulmayo saraakiil ka tirsan hay-adda RAW ee sirdoonka wadanka Hindiya, iyaga oo dejinaya qorshaha lagu badbaadinayo madaxweynaha. Haddaba intii qorshaha ay dejinayaan ayay waxay ogaan doonaan in ay been tahay in aan madaxweynaha la dili doonin ee laakiin la dili rabo laba dhakhaatiir ah oo Hindi ah, kuwaas oo soo saara hubka waxgumaado ee kiimikada, iyagoo la rabo in la dilo. Kadibna waxay isku dayi doonaan inay badbaadiyaan dhakhaatiirtaas. Haddaba markii ay badbaadiyaan, intii badbaadada dhakhaatiirtaas ay ku jireen ayaa waxaa dhici doonto in Pathaan la qiyaami doono oo qiyaami doono qof ka tirsan hay-adda. Kadibna waxay isku dayayaan markii ay badbaadiyaan in uu badbaadiyo, inay labadii dhakhaatiir ay badbaadaan. Labadii dhakhaatiir markii la badbaadiyo oo meeshii laga wado ayaa haddana waxaa dhici doonto inay soo baxday in dad ka tirsan dowladda Bakistan ay qorsheynayaan inay weerar hub culculus ay ka geystaan gobolka Jammu and Kashmir, iyagoo haddana aadi doono wadamo kala duwan aadi doono. Qisada filimka waa filim sirdoon oo action ah oo dagaal ah. Haddaba filimkan ma aha filim jecel. Haddaba daawade, haddii aad tahay dadka jecel filimaanta actionka ah, soo dhawow. Filimkan waa filimkii lagugu talagalay. Meeshaan jecel jecel iyo masaakiinnimo meeshaan lagama qoro. Haddaba waxaan filayaa, daawade, inaad filimkan ka heli doontid. Waxa uu soo baxay sanadkii Sanadka 2023-da ee hadda aan ku guda jirno January, ilaa welina shaashadaha caalamka ayuu saaraya. Filimkan wuxuu noqday filmaanta mid ka mid ah filmaanta ugu wanaagsan ee soo saarta waddanka Hindiya. Aad iyo aad ay umahadsantaha daawade. Subscribe saar. Thank you.